May, waa arrinkaan isla ogeyn. Anuu Daahir waan la hadlay, tale waan soo qabtay, lifekana waan soo qabtay. Daahir madaxuu soo dhigtay, wuxuu yidhi: "Eglanay, adaa iga wakiila."
Absolutely.
Nimca Joker.
Aniga nin raga intuu ii soo fadhiistay, aniga ibahdilay oo i caayay. Ilaaha idinku dhaarshay, rago Soomaali meeshaa joogtaanba, Ilaaha idinku dhaarshay, ninka aniga isoo aflagaadeeyey.
Nin iyo gabar gar ha loo galo oo ha loo fadhiisto, dhaqanka meel ay kaga jidho garan mayo. Daahirna isagaa laga rabaa inuu xaal bixiyo hadduuba qoor soo dhiibtay oo la sheegayo. Asagaa waxaa laga rabaa inuu qoor soo dhiibto, asagaa laga rabaa xaal, asagaa gabar marwo ah oo mataqaanaa meel degan gograda haystay, dhilla ku tilmaamayey, sharmuuto lahaa, jugta culus lahaa. Haddii ay qoftani nabadoonayn wado, anigu waxaan odhan lahaa waxba nabadoonayn dhinac kale ha ka raadine, asaga ka keen cimaamad iyo xaal marin iyo mataqaanaa xaal iyo xumayn wuxuu gabadhaas u geysta ha bixi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaan. Eglan Saalax ayaa tidhi waxaan dhex gelayaa Daahir Calasow iyo Naciima Joker, bal aynu wada daawan.
Caynba Ila Saalax iigu rabo inaad arsiitiin.
Maasha Allah, wallah.
Inaadeer waan kaa qaaday, soo dhawo Shabeelo, inaadeer see tahay?
Inaadeer waa dhownahay.
Inadeero Waadna dhegaysanaysa horta, soo maaha?
Haddaan soo galay, laakiin waxa bal ii warramo, maxaa haysan?
Maasha Allah, haa, kumaad jirin khadka yaa.
Ha, maya, haddaan arkay, ii warrama.
Walaalow, horta arrinta habeen dambaan ka hadli doonaa, laakiin maadaama caaway arrintu ahayd ballan ku ahaa, ballankii anaa ka dib dhacay.
Waa arrintii aynu isla ogeyn mise waa arrin?
Haa, may, waa arrinkaan isla ogeyn. Anuu Daahir waan la hadlay, tale waan soo qabtay, lifekana waan soo qabtay. Daahir madaxuu soo dhigtay, wuxuu yidhi: "Eglanay, adaa iga wakiila."
Absolutely.
Nimca Joker waxaan ku yidhi inadeertay weeyaan, intaasoo sanaad is haysateen.
Halkaa marka su-aal baa iga soo baxday.
Aniga horta qof imuu
Waxay tahay su-aasha iga soo baxday, Eglaney, haddii aad wanaag wadid walaashay, 2 sano ayay arrintani soo socotay oo la isjiidjiidanayay oo la isbaabi'inayay, xaggee jirtay? Mise hadda markii xeeriya fandhaalka dhaceen baa leedahay gar baan gelaya?
Adinka inuu idin imaado miyaa sugaysaan? Ilaaha idinku dhaarshay, maxaa sugaysaan? Maxaa sugaysaan? Ii sheega, ma waxaa sugaysaan aniga maanta intuu aniga nin raga intuu ii soo fadhiistay, aniga ibahdilay oo i caayay? Ilaaha idinku dhaarshay, rago Soomaali meeshaa joogtaanba, Ilaaha idinku dhaarshay, ninka aniga isoo aflagaadeeyey intuu ina adeerkay daraad caayay, haddana aniga maanta isoo caayay, Ilaah idinku dhaarshay, oo weliba yiri ina adeerkaa diyo ka dhiibaya, anigana asaga miyaa ii meherinaya? Ilaaha idinku dhaarshay, ma asagaa iskale bixinteeda? Madiyadayduu leeyahay? Ma qabrigu idhigayaa? Ragga aniga rag dad iigu sokeeyaan la hadlaya. Daahir Calasow miyaa aniga i meherinaya oo qabri idhigaya oo gabaadkayga iskale oo diyadayda iskale aniga? Waay. Asalaamu calaykum, nabaday.
Kala dhaceen baa leedahay gar baan gelaya. Bal su-aasha waxay ku jawaabtay aynu aragno.
Haysateen. Aniga horta qof imuu odhan hadda ka hor, "Eglanay, arrintaa maxaa ka qaban kartaa? Ma geli kartaa ninka iyo gabadhaa?"
Absolutely.
Ilaa wixii markii ma ogtahay in arrinta sideeda loo dhigo weeye, ma ogtahay?
Waa sax.
Haddeertana Nimco wax kastaa annaga hortan dhex maray, waa inadeertay, waa walaashay. Mar walba sharaf iyo karaama iga mudan tahay. Hadday wax kasta igu samaysana, horta dee tii dhinac taagnayd uun baanahay anigu.
Absolutely.
Waxa ay igaga hadashay ee igaga cabatayna waxay ahayd oo keliya inadeertay halkii ay yacni ninka ay friendska yihiin intaasay igu daawanaysay.
Absolutely.
Taasna waa qaatay, ma garanaysaa? Dembigaana waan qaatay.
Waa qasab wey.
Ha, marka waxa weeyaan iminkana Daahir wuxuu yidhi Ikraan inanta la yidhaahdo ee Maraykanka joogto oo ay Nimco hadda ishayeen, Kayse iyo anigaba saddexdeeda adaa naga mas-uula. Ma fahante?
Sax.
Aniga waxaa ii soo goysid oo arrintaa aad ku dhammayso meel fagaaraa oo babliga oo cid weliba ku jirto oo makhraati laga yahay, wixii aad goysid ee go'aankaa lagu qaatay waa sida aan u qaatay.
Sax.
Waxaan ku celiyey berri kasoo noqosho iyo isqaqabso dambe iyo jaafaajiriq dambe maya buu yidhaahday.
Waa sax.
Meel fagaaraa oo cid waliba taagan tahay oo cid babligaasa ina arrintaas halkaa lagu kala baxayo.
Waa sax.
Ma garatay?
Sax.
Marka ilaa hadda aniga isaga unban hawshaa kasoo dhameeyey.
Waa mahadsan tahay Eglanay. Horta galabta ismaynu maqal ka dhamayno bay ila noqotay, oo anigii waxaan rabay inaan halkan kugu bogaadiyo inaad halkan xoogga aad saartid. Balse si kasta oo ama dhinac kasta aad u dhigto, ama tan ama xagga aad u marto ama aad xaggan usoo marto, labadaba qof dhammayn karta oo kartideeda inaad tahay.
Aniga hadda calaa kulli xaal Hadalkii ninkaas anigu anaan hadda ninkaa anaa madaxa saartay.
Waa kugu ogahay horta inaad tahaa.
Damiinkaana anaa qaatay dhinaciisa keliyaan anigu heshiis iyo nabadayn ka wadaa ina arrintaasi soo afjaranto. Aniga dhinacii kale mana la xidhiidhin, cidina ilama soo xidhiidhin, laakiin anaa hawshan isku xil saaray oo dhaqaaqay oo hawshaa dhameeyey.
Inaadeer
Wixii dhacayna inaadeer way dhaceen oo lama soo celinayo.
Inaadeer waa dhaceen, waa dhaceen. Waa dhaceen.
Laakiin hadda xaggee laga qabtaa baa la taagan yahay, moogtay, oo arrintaasi.
Waa dhaceen. Horta biyo degay dabadood la qabay bay Soomaalidu ku maamaada.
Exactly, ha.
Sideebana wixii dhacaa in dabadooda la qabto oo waxaan socda ama waxaan xagga Daahir ka imanaya inaan joojino oo lays hortaago ama dhinacyada kale oo dhan.
Hay dee nimcana In la joojiyo weeyaan, xaggana la joojiyo weeyaan, labadaba in la joojiyo weeyaan dee.
Waa kuusoo wadaa. Xaggana la joojiyo gabadha, xagga ninkana la joojiyo. Horta meeshana nabad laga dhaliyo horta way fiicanta oo waxa aan doonayno oo wadada ama aan ku soconnaba waxa ay tahay nabad raadin.
Waa exactly, waa sheekadaas waa isku soo dhammaatay. Hadda habeen dambaa si fiican uga soo hadlaya in adeer qaali lifaa soo geli doonaa. Arrinta caaway ahayd inaan soo galo, laakiin anaa mashquul noqday.
Maya inaadeer, habeen dambe baad inoo ka dhigaysaa.
Hadda
I hope, waxaan rajaynayaa isagana haddii aad isoo maqasheen Daahir, aad isoo maqasheen.
Maya, Halkanuu hadda ka degay, hadduu halkan ka degay, maqalba ma halkanuu ka degay.
Okay, sharaf iyo karaamo Daahirna taa waan ku bogaadinaya. Xagga kalena inaan ismaqallo oo iyadana xagga kalena aan xoogga saarno oo aad xoogga saartid, anna xoogga kula saaro ayaan rajaynayaa.
Eglan iyo Shabeelow, mid baa idin odhan lahaa in adeer.
Ha, inaadeer.
Macaan, intaadan berri soo gelin, anigu waxaan dhici lahaa dhinaca kalena inaad soo dhamayso oo labadii dhinacba adoo wato
Maya, taas baanba halkan aan rabaa inaan horta ogaado.
aad soo fadhiisato in adeer. Gabadheeniina inaad raadiso.
Badcaynay inaadeer Badcaynay inaadeer, taasaan ba rabaa inaan halkan.
Maya dee berri uma soo fadhiisanayo, sugaan isfahansiin, berri uma soo fadhiisanayo in heshiis dhacayo, sababtoo aniga dhinaca Nimco Joker warba dee kama hayo ilaa hadda. Ma fahantay? Laakiin arrintu siday ku suurtoobayso iyo sida ay arrintaasi kusoo xalimaysamayso oo wixii hore aan lagu noqon ee wixii af Soomaali bay ahaayeen, af Soomaaligaasi iyo wixii dhacayba, wixii dhacay way dhaceen, hadda ma soo celin karno, inagu shaqana kumaynaan lahayn. Laakiin waxa up to now taagan inaan arrintaa la xalidhalay inta laga noqdo halkaa lagu kala xidho, kiiskaasi isxidho. Aniga Daahir intaasaan kasoo dhameeyey.
Horta waxaa la doonayaa waa nabad.
Hahe.
Arrinta aniga qofkii la soo hadlay oo yidhi Ignanay arrintaas dee ma dhex geli kartaa, maxaad ka qaban kartaa, ma jirto. Wax badanna way soo socotay, ma garatay?
Hahe.
Dee kor waayeelna waa wada indho.
Ma inaadeer Hahe.
Aniga dee dadkan oo dhan saxaafadda waa uga soo horreeyay, anigu bahasha waan la aqaanaa.
Waa runtaa.
Wixiina waan la fahansanahay, moogtahay. Marka calaa kulli xaal anigu hadda hawshaan wadaa waxa weeyaan hawl nabadeed. Aniga Holan baaban tegi lahaaba oo isagaan u tegi lahaaba oo aan rabay inaan halkaas dee raggii haddii tegi waayna anaa tegi lahaa.
Inaadeer macaan, Runtii qofka haa ku soco.
Kowdhe. Marka Ugbaaday, arrinta waa taa. Haddii aniga dhinaca Daahir Calasow anaa ka mas-uula, isagana waad maqlaysay, waana soo wada hadalay, gaarna waa wada hadalay. Dee hadda ka horna saa arrintu may gaadhin oo dee laba qof oo dagaal ka dhexeeyey bay ahayd. Marka labada qof ee dagaalku ka dhexeeyeyna maxaa la yidhahdaa, marka arrintaa calaa kulli xaal saasay ku ekaatay. Meey aan soo qabtee? Marka arrinta saas weeyaan, insha Allah dib baanu ka hadli doonaa, laakiin arrintan wadaa Ugbaaday inaadeer waa noocaas.
Anigu waxaan ku leeyahay mataqaanaa.
Sidaad u aragtayna si fiican baad u aragtay. Dee qof nabad wada iyo odayeen wadana dee wax ka wanaagsan ma jirto.
Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa. Runtii waa bil Rabadaanna, waa bil khayr qabta. In badan bay isjiidanayeen.
Gabadh iyo wiilna isku mid maaha. Arrintan inay mar hore soo afjarantay ahayd.
Waayahay, sida xaqiiqda ah, Daahir Calasow iyo Naciimo Joker waa wiil iyo gabar. Ma garanayo wiil iyo gabar sidii gar loogu geli karo ama laba dhinac looga dhigi karo, laba dhinac oo safan looga dhigi karo. Ninku mar walba asagaa khaldan. Ninku mar walba asagaa khaldan, oo dumarka ayaa mar walba ah qofka dulmanaha ah. Waayo, garta markii la gelayo ama geed la fadhiisanayo, rag baa loo galaa, laakiin dumar.
Waxaan ku yidhi in adeertay weeyaan, intaasoo sanaad is haysateen.
Halkaa marka su-aal baa iga soo baxday.
Aniga horta qof imuu
Waxay tahay su-aasha iga soo baxday, Eglaney, haddii aad wanaag wadid walaashay, 2 sano ayay arrintani soo socotay oo la isjiidjiidanayay oo la isbaabi'inayay, xaggee jirtay? Mise hadda markii xeeriya fandhaal kala dhaceen baa leedahay gar baan gelaya?
Adinka inuu idin imaado miyaa sugaysaan? Ilaahay idinku dhaarshay, maxaa sugaysaan? Maxaa sugaysaan? Ii sheega, ma waxaa sugaysaan? Aniga maanta intuu aniga nin raga intuu ii soo fariistay aniga ibahdilay oo i caayay, Ilaahay idinku dhaarshay, rago Soomaali meeshaa joogtaanba, Ilaaha idinku dhaarshay, ninka aniga isoo aflagaadeeyey intuu ina adeerkay daraad caayay, haddana aniga maanta isoo caayay, Ilaah idinku dhaarshay, oo weliba yiri in adeerkaa diyo ka dhiibaya, anigana asaga miyaa ii meherinaya? Ilaaha idinku dhaarshay, ma asagaa iskale bixinteeda? Madiyadayduu leeyahay? Ma qabrigu idhigayaa? Ragga aniga rag dad iigu sokeeyaan la hadlaya. Daahir Calasow miyaa aniga i meherinaya oo qabri idhigaya oo gabaadkayga iskale oo diyadayda iskale aniga? Waay. Asalaamu calaykum, nabaday.
Kala dhaceen baa leedahay gar baan gelaya. Bal su-aasha waxay ku jawaabtay aynu aragno.
Haysateen. Aniga horta qof imuu odhan hadda ka hor, Eglanay, arrintaa maxaa ka qaban kartaa, ma geli kartaa ninka iyo gabadhaa?
Absolute.
Ilaa wixii markii ma ogtahay in arrinta sideeda loo dhigo weeye, ma ogtahay?
Waa sax.
Haddeertana Nimco wax kastaa annaga hortan dhex maray, waa in adeertay, waa walaashay. Mar walba sharaf iyo karaama iiga mudan tahay. Hadday wax kasta igu samaysana, horta dee tii dhinac taagnayd uun baanahay anigu.
Absolutely.
Waxa ay igaga hadashay ee igaga cabatayna waxay ahayd oo keliya in adeertay halkii ay yacni ninka ay friendska yihiin intaasay igu daawanaysay.
Absolutely.
Taasna waa qaatay, ma garanaysaa, dembigaana waan qaatay.
Waa qasab wey.
Ha, marka wax weeyaan iminkana Daahir wuxuu yidhi Ikraan inanta la yidhaahdo ee Maraykanka joogto oo ay Nimco hadda ishayeen, Kayse iyo anigaba saddexdeeda adaa naga mas-uula. Ma fahante?
Sax.
Aniga waxaa ii soo goysid oo arrintaa aad ku dhammayso meel fagaaraa oo babliga oo cid weliba ku jirto oo makhraati laga yahay, wixii aad goysid ee go'aankaa lagu qaatay waa sida aan u qaatay.
Sax.
Waxaan ku celiyey berri kasoo noqosho iyo isqaqabso dambe iyo jaafaajiriq dambe maya buu yidhaahday.
Waa sax.
Meel fagaaraa oo cid weliba taagan tahay oo cid babligaasa ina arrintaas halkaa lagu kala baxayo.
Waa sax.
Ma garatay?
Sax.
Marka ilaa hadda aniga isaga unbaan hawshaa kasoo dhameeyey.
Waa mahadsan tahay Eglaney. Horta galabta ismaynu maqal dhamayno bay ila noqotay, oo anigii waxaan rabay inaan halkan kugu bogaadiyo inaad halkan xoogga aad saartid. Balse si kasta oo ama dhinac kasta aad u dhigto, ama tan ama xagga aad u marto ama aad xaggan usoo marto, labadaba qof dhamayn karta oo kartideeda inaad tahay.
Aniga hadda calaa kulli xaal Hadalkii ninkaas anigu anaan hadda ninkaa anaa madaxa saartay.
Waa kugu ogahay horta inaad tahaa.
Damiinkaana anaa qaatay, dhinaciisa keliyaan anigu heshiis iyo nabadayn ka wadaa ina arrintaasi soo afjaranto. Aniga dhinacii kale mana la xidhiidhin, cidina ilama soo xidhiidhin, laakiin anaa hawshan isku xil saaray oo dhaqaaqay oo hawshaa dhameeyey.
Inaadeer
Wixii dhacayna inaadeer way dhaceen oo lama soo celinayo.
Inaadeer, waa dhaceen, waa dhaceen. Waa dhaceen.
Laakiin hadda xaggee laga qabtaa baa la taagan yahay, moogtay, oo arrintaasi.
Waa dhaceen. Horta biyo degay dabadood la qabay bay Soomaalidu ku maahmaahdaa.
Exactly, ha.
Sideebana wixii dhacaa in dabadooda la qabto oo waxaan socda ama waxaan xagga Daahir ka imanaya inaan joojino oo lays hortaago ama dhinacyada kale oo dhan.
Hay dee nimcana In la joojiyo weeyaan, xaggana la joojiyo weeyaan, labadaba in la joojiyo weeyaan dee.
Waa kuu soo wada, waa kuu soo wadaa. Xaggana la joojiyo gabadha, xagga ninkana la joojiyo.
Horta meeshana nabad laga dhaliyo horta way fiicanta, oo waxa aan doonayno oo wadada ama aan ku soconnaba waxa ay tahay nabad raadin.
Waa exactly, waa sheekadaas waa isku soo dhammaatay. Hadda habeen dambe si fiican uga soo hadlaya in adeer qaali lifaa soo geli doonaa. Arrinta caaway ahayd inaan soo galo, laakiin anaa mashquul noqday.
Maya, inaad habeen dambe baad inoo ka dhigaysaa.
Hadda
I hope, waxaan rajaynayaa isagana haddii aad isoo maqasheen Daahir, aad isoo maqasheen.
Maya, Halkanuu hadda ka degay, hadduu halkan ka degay, maqalba ma halkanuu ka degay.
Okay, sharaf iyo karaamo Daahirna taa waan ku bogaadinaya. Xagga kalena inaan ismaqallo oo iyadana xagga kalena aan xoogga saarno oo aad xoogga saartid, anna xoogga kula saaro ayaan
Eglan iyo Shabeelow, mid baa idin odhan lahaa in adeer.
Haa, in adeer.
Macaan, intaadan berri soo gelin anigu waxaan dhici lahaa dhinaca kalena inaad soo dhamayso oo labadii dhinac adoo wato
Maya, taas baanba halkan aan rabaa inaan
aad soo fadhiisato in adeer. Gabadheeniina inaad raadiso.
Badcaynay inaadeer Badcaynay inaadeer, taasaan ba rabaa inaan
Maya, dee berri uma soo fadhiisanayo. Sugaan isfahansiin, berri uma soo fadhiisanayo in heshiis dhacayo, sababtoo aniga dhinaca Nicmo Joker warba dee kama hayo ilaa hadda. Ma fahantay? Laakiin arrintu siday ku suurtoobayso iyo sida ay arrintaasi kusoo xallimaysamayso oo wixii hore aan lagu noqon ee wixii af Soomaali bay ahaayeen, af Soomaaligaasi iyo wixii dhacayba, wixii dhacay way dhaceen, hadda ma soo celin karno, inagu shaqana kumaynaan lahayn. Laakiin waxa up to now taagan inaan arrintaa xalidhalay inta laga noqdo, halkaa lagu kala xidho, kiiskaasi isxidho. Aniga Daahir intaasaan kasoo dhameeyey.
Horta waxaa la doonayaa waa nabad.
Arrinta aniga qofkii la soo hadlay oo yidhi Ignanay, arrintaas dee ma dhex geli kartaa, maxaad ka qaban kartaa, ma jirto. Wax badanna way soo socotay, ma garatay? Dee kor waayeella waa wada indho. Aniga dee dadkan oo dhan saxaafadda waa uga soo horreeyay, anigu bahasha waan la aqaanaa.
Waa runtaa.
Wixiina waan la fahansanahay, moogtahay. Marka calaa kulli xaal, anigu hadda hawshaan wadaa waxa weeyaan hawl nabadeed. Aniga Holan baaban tegi lahaaba oo isagaan u tegi lahaaba oo aan rabay inaan halkaas dee raggii haddii tegi wayna anaa tegi lahaa.
Inaadeer macaan, runtii qofka haa ku soco.
Marka Ugbaaday, arrinta waa taa. Haddii aniga dhinaca Daahir Calasow anaa ka mas-uula, isagana waad maqlaysay, waana soo wada hadalay, gaarna waa wada hadalay. Dee hadda ka horna saa arrintu may gaadhin oo dee laba qof oo dagaal ka dhexeeyey bay ahayd. Marka labada qof ee dagaalku ka dhexeeyeyna maxaa la yidhahdaa, marka arrintaa calaa kulli xaal saasay ku ekaatay. Meey aan soo qabtee? Marka arrinta saas weeyaan, insha Allah dib baan uga hadli doonaa, laakiin arrintan wadaa Ugbaaday inaadeer waa noocaas. Sidaad u aragtayna si fiican baad u aragtay. Dee qof nabad wada iyo odayeen wadana dee wax ka wanaagsan ma jirto.
Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa. Runtii waa bil Rabadaanna, waa bil khayr qabta. In badan bay isjiidanayeen, gabadh iyo wiilna isku mid maaha. Arrintan inay mar hore soo afjarantay ahayd.
Waayahay, sida xaqiiqda ah, Daahir Calasow iyo Nicimo Joker waa wiil iyo gabar. Ma garanayo wiil iyo gabar sidii gar loogu geli karo ama laba dhinac looga dhigi karo, laba dhinac oo safan looga dhigi karo. Ninku mar walba asagaa khaldan. Ninku mar walba asagaa khaldan, oo dumarka ayaa mar walba ah qofka dulmanaha ah. Waayo, garta markii la gelayo ama geed la fadhiisanayo, rag baa loo galaa, laakiin dumar, nin iyo gabar gar ha loo galo oo ha loo fadhiisto, dhaqanka meelay kaga jidho garan mayo. Daahirna isagaa laga rabaa inuu xaal bixiyo. Hadduuba qoor soo dhiibtay oo la sheegayo, asagaa waxaa laga rabaa inuu qoor soo dhiibto, asagaa laga rabaa xaal. Asagaa gabar marwe ah oo mataqaanaa meel degan, gograda haystay, dhilla ku tilmaamayey, sharmuuto lahaa, jugta culus lahaa. Haddii ay qoftani nabadoonayn wado, anigu waxaan odhan lahaa waxba nabadoonayn dhinac kale ha ka raadine, asaga ka keen cimaamad iyo xaal marin iyo mataqaanaa xaal iyo xumayn wuxuu gabadhaas u geysta ha bixi. Aysan ka ahayn adeeray hawshaan awal bay soo jiitamaysay, ilaan gabdha laba dumar hadday yihiin waa meesheeda, laakiin haddii nin uu yahay uu ninimo sheeganayo, Asagaa laga rabaa inuu yidhahdo, "War xaal iyo xumeynba anaa wada, gabadhaasna waxa weeye aniga anaa ku khaldamay, dembi kastana anaa madaxa saaranaya." Waa hadduu nin raga yahay, sida nin raga lagu yaqaan. Laakiin laba nin camal baa gar loogu gelaya, xaggana warka maayo, xaggana warka maayo, waa inaan soo ogaada. Caqliga bini aadamka ma qaadanayo. Qofka caqligana waxay la tahay arrintaas way la qabaa. Dumarku mar walba ayagaa mataqaanaa bilis ah, ayagaa mar walba waxa weeye gacan sarreynaya. Haddii rag iyo dumar ay tahay meesha imaato, ayagaa mar walba yeelanaya powerka. Si kasta oo nin rag ah mataqaanaa loo dhibaateeyo, xataa waxa loo gaarsiiyo gabadhaa khaldan, wiilkaa khaldan, waa hadduu wiil yahay waayo. Shaksiyan qofkan aniga ma garanaya waxa uu yahay, laakiin hadduu nin yahay, asaga ayaa laga rabaa in uu yiraahdo, "War aniga tolow waa khaldana." Nimca Jokerna ayadu mar walba xataa siday sii qayliso, sii bootayso oo sii hadasho oo soo duubto oo sii caytanto, aniga waa ka baxay. Waay, war may fahante? Aniga hee weliba aniga gabadhaas caydeed dambana laiga maqli mayo, dib dambana u dhici mayso. Ha iska caytanta ayadeer haddayba dhacaysaba, la waa dumar moogta. Laakiin nin raga iyo nin raga camal baa gartood loogu gelayaa, hebel baan soo jiidayaa, kanaan dhinaca kale ka keenaya. Adar caqliga bini aadamka ma gelaya. Gabadhan dumar waaye, gar iyo gardarraba ayadaa sax, gar iyo gardarraba ayadaa sax. Aaway ninkii ragga ahaa marka waay oo intaa garan lahaa? Aaw? Waa dumar kale, asaga dumar kale wey. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin asagaa dumar kale ah xaqiiqatan. Wallahi, unfortunately, wallahi inaa barnaamijkaas oo mataqaana intaas sano soo jocday, haddii la yirahda maanta gar uu baryaya, gar ha iga galo Nicmo Joker, ha la iga celiyo hadduuba leeyahay, adeer half dumar baad, half rag baa taa. Wallahi dumarka iyo adigu same same baa teeniyo. Haddaad tale iga rabtid, orod gabadhaa raaligelin, xaal iyo xumeynba bixi, dib dambena barnaamijkeeda yaan lagaa maqal. Joogtaa culus iyo joogtaa naanaada iska jooji, ceeb saliim ka noqo oo haddaa wanaag raadinaysid. Haddii kalena halis jijiteede waaye weligaa awalba laba dumar aad ahayd isla caycayrsada. Aad baa idiin salaamayaa, waa yara caraysnahay, yala yaabinina, laakiin waxaan la yaabanahay arrintan baa yaab igu noqotay oo mataqaanaa aan qaadan waayey sidii laba nin gar loogu galaayo. Waxaas aniga yaabsaday. Marka waxaa idin leeyahay dhan walba insha Allah khayr baan ka rajeynaya. Asalaamu calaykum.